Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa waxa ay ka hadleen saamiga gobolka Togdheer looga qoondeeyay sanduuqa horumarinta dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkani soo diray.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta kula warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxay si adag uga hadleen qoondada ay xukuumadda Somaliland ay gobolka Togdheer ay ka siisay mashruuca SDF, kaas oo ahaa 5%. Xildhibaanadani waxay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in si cadaalada loo qaybiyo mashruucan SDF, iyagoona si weyn carabka ugu adkeeyey kaalinta magaalada Burco ay kaga jirto gobolada Somaliland.
Saamigii aanu ku lahay Somaliland oo ay tahay gobolkii labaad ee magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, Burco, taasoo maanta qaybiskii la qaybiyey sanduuqa horumarinta SSDF-ka saamigii ay lahaayeen gobolladu ay ugu hooseyso, aanay degmo la mid ahayn. Annagu waxaanu leenahay wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda inay arrinkaa ay dib ugu noqdaan. Waxaanu leenahay si garsoora ha u qaybiyo, waa magaalo madaxdii labaad, uma qalanto, iyadoo aanu dulmanayn oo markii hore aanu ka dulmanayn miisaaniyaddii aanu ku lahayn ama cashuurtii aanu ku lahayn gobolka oo loo bereejiyey Berbera, oo aanay dowladdii dhexayn badan aanu ka hadalnay oo aan dhig jalaq loo siinin. Taana waxaanu arkaynaa inaan gobolka wax allaale iyo wax loo haya aanu jirin. Marka waxaanu leenahay war wixii aanu ku lahayn anagu shan uma qalanto, Burco uma qalanto. Waxay Hargeysa 40 shabeelle sawirradii nagu soo gaadhayso.
Siisay Hargeysa lama siin. Gaaladuna waxay ku filan tahay haddii sanduuqa si wacan loo qaybin waayo, baaray guuro sanduuqaagana la gurdo aanu nidhaahno bay ku filan tahay. Lacagta waxaanu maqlaynaa Hargeysa waxay qaadatay 40, 38 wax ka yar qaadan mayno annaguna, waayo dee caasimadii labaad baanu nahay. Suuragal maaha in gobolkii Togdheer layaa shan buu qaatay. Dee markaa waxaanu nahay dac, waxaanu nahay dee Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, sida imika la sheegayo. Marka lee 5% qaata, dee Somalilandna ma lihin, Puntlandna ma lihin, waddankana annaga u hooyo oo Somaliland halkana lagaga dhawaaqay. Weligaba reer Hargeysa way naga dambeeyeen, haddana 40% bay qaateen, annana shan baanu qaadanay. Dee malaha waana laga saaray dalkaba, waana laga saaray. Waxaanu leenahay waa lacagtaba dadkii lahaa celiyaa bay noo qaybiya, lacagta ma lihid idinku. Suuragalna maaha in waxaasoo kale wax lagu qaybiyo.
2018-kii sanduuqii SDF markii la qaybiyey, 73% gobolada saddex gobole galbeedka ayaa 73% ah, 23na wuxuu ahaa gobollada bariga iyo laisku siiyey oo dhan, oo Burco ka mid tahay. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada gobolka Togdheer bal loo fasilo waxaana ay ku heshay gobolka Togdheer 5%.
Leh oo aanu la yaabnay qaybta ay heshay gobolka Togdheer oo helay gobolka Togdheer, kaas oo aanu nahay ama Burco ay tahay dee caasimad labaadii Somaliland, magaaladii ku xigtay caasimadda, uguna xagga populationkana uguna population badnayd marka laga tago caasimadda. Runtii waxaan u arkaynaa inaanay halkaa jirin cadaaladii. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waa unfair, ma aha cadaalad. Dhowr jeer horena way nagu dhacday. Sababta gobolka Togdheer loola daba socdo cadaalad la'aanta intaa la eg, dee waanu ka yaabanahay anagoo waa inaynu ka jawaabanu leenahay.
Waxaa nasiib darro ah wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyaddu. Wasiirka maaliyaddu waa wasiir baawara, waa wasiir reer Togdheera, waa Sacad Xaaji Cali Shire. Waxaan leeyahay maanta wasiir, annagoo waliba cagahayga kugu nimi, annagoo cabanaynaa oo gobolka ka cabanayna, dhibaatadiisana sheegaynaa, inay maantana nusqaan kusii noqoto inay tan sidaa qayb loo dhigo adigoo fadhiyey. Haddii aad fadhiyeyna ka dabategidaad leedahay. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamaya, waan hambalyeynaya. Sanadkii hore reer Burco xus badan bay ku hayeen madaxweyne. Maanta qaybtaa waxba kuma lihid oo he waxaa tahay adigu madaxweyne qaranka. Waa in la qiimeeya cabashadaas, gobolkana wuu sugayaa jawaabta madaxweyne arrintaa wax lagaga qabto. Burco shan ku leh Somali Development Fund ma qaadanayno. Wasaaradaheedoo dhami way qaawan yihin, hadday tahay tii warfaafinta, hadday tahay tii gobolka, hadday tahay tii 8 May lagaga dhawaaqay. Gurigii 8 May lagaga dhawaaqay waa qabyo, shimbiraha ka duulaya ee maanta calankayn dugsanayno hoos yaalla. Wakaaladii biyaha la mida, waddooyinkii gobolka ka baxaya baa la mida. Madaxweyne, maanta waxaan filaynay inaan 40% qaadano ballanqaadadaadi si ay u fulaan. Taana waanu ka daba tegaynaa ilaa habartaa fadhida Norwiishka ah ogteedaanu siinanaa.
Arrintaa iyadaa waa arrin aanu runtii aad iyo aad naga dhaadhicila oo aanu fahmi weynay. Hanalaga qanciyo oo hanala fahansiiyo.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.